In mar kale nala dhalo, in nolosheenna xadgudubku qariyey mar kale noloshuna siisa farxad iyo bashbash, waxaasoo dhan maryaba oo maqyaaliba. Inay imaatay ilbiriqsiga aan danaynaynay, inay imaato saacaddii aan horay u socon lahayn, yaa naga hortaagan rumaynta riyooyinkeenna? Ma rumayn karnaa inagoo faraxsan oo baashaal dhexda ka taagan? Doonisteennu kuma kici karto miyaa dabaylaha farxadda iyo bishaaradu? Si aan ugu noolaanno inta yaree dhiman farxad iyo kalgacayl, cabsidu ma guuri doontaa oo mala weyn doonaa? Ma waxaan sugaynaa inaan la kulanno maalin uun kuwa naga masaxa ilinta murugada? Noloshu waa xanuunno qarsoon iyo murugooyin aamusan. Meeqaan jeclayn inaan ku noolaano caalam aanan arkin xitaa khayaalaadkiisa iyo malaawaalkiisa. Ma jiro wax iska hagaagaya anagoonan waxba iska beddelin. Ma jirta fursad imaan doonta oo aanan ahayn kuwa haddana hareer buuxshay. Ee waxaa muhiim ah oo na looga baahan yahay keliya inaan baranno sidaan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaan ugu mahadcelin lahayn Allah oo na siiyey nimcooyin aanan la tirakoobi karin. Ma jirta.